Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dareemayaa loolanka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay gaareen dhowr musharaxa. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Magaalada caasimada waa ay maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas waxaa ka soconaya loolan xoogan iyo weliba olole ay sameynayaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Magaalada shalay waxaa gaaray musharaxa loo xaqliyo in xukuumaddu ay taageerto ee ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya Qoorqoor, kaasoo maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xukuumadda Galmudug. Madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xafiiskiisa waxauu ku qaabilay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariin Kaariye Qoorqoor oo shalay ungaaray magaaladaasi. Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir ayaa ka wada hadlaya xaaladda, waxuuna wasiirka warbixin uu ka siinaya xaaladda amni ee deegaanada Dhuusamareeb, isagoo madaxa xukuumadda Galmudug la wadaagay macluumaadka ku saabsan xaalka amniga magaalada iyo weliba sida ay howsha u socoto. Sheekh Shaakir ayaa toddobaad ka hor isla xafiiskaasi waxa uu ku qaabilay Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharaxa kale ee asna u tartamaya xilka madaxweynaha ee Galmudug. Labaduba hadda kambeyn ama ololo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo weliba habka loo wada dhammaystiri lahaa dhismaha iyo diyaargarowga ku aadan doorasho ka dhacda Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa sidoo kale kulan la qaadanaya senatare ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku jiro senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer iyo weliba mudanayaal kale oo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ayna kala hadlaya xaaladda Dhuusamareeb, gaar ahaanse dhamaystirka maamulka Galmudug ee la doonayo in marka la dhamaystiro lala gudagalo wejiga labaad ee xiga ee soo xulista xubnaha cusub ee xildhibaanada baarlamaanka, kaasoo ilaa hadda guddigii farsamada ka shaqeyn lahaana weli lagu dhawaaqin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu magacaabay guddi dabagal ku sameeya fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaan oo haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u xil saaray dabagalka iyo hirgelinta fursadihii iyo ballanqaadyadii maalgashi ee ka dhashay shirkii gudaha toddobaadkan lagu qabtay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Puntland waxa uu faray in xubnaha guddiga loo fududeeyo howlaha shaqo ee loo igmaday si ay uga guuleystaan hirgelinta ballanqaadyadii ay sameeyeen intii lagu guda jiray shirka. Shirkii magaalada Puntland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay shirkado caalami ah iyo kuwo ka howlgala dalka, kuwaas oo ballan qaaday in howlo maalgashi ah ay ka samayn doonaan deegaanada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sharaxaya shaqada guddiga ay qabanayaan.
Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu guddi u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay. Waxaana uu madaxweynuhu faray dhammaan golayaasha dowladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga. Shirkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaana ogsoontihiin in xubno kamida maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo Arbaca ahayd ay qayb ka ahayeen wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay ee tegey Garacad, halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira. Shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhaynta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatanna ah mid guul weyn laga gaaray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso dhoofinta xoolaha Soomaaliya iyo weliba daweynta xoolaha, islamarkaana waxay ku dhawaaqday mashruuc guud ahaan dalka oo dhan laga fulin doono oo xoolaha lagu daweynayo. Warkan oo faahfaahsanna waxaa noo haysaa Fadxi.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in loo xoojinayo dhoofinta xoolaha ay muhiim u tahay in aad loogu shaqeeyo daaweynta maadaama dalka u yihiin lafdhabar.
Wasiirka waxa uu sheegay in ay bilaabayaan mashruuco lagu daaweynayo maadaama xoolaha Soomaaliya oo dhan arrintaas loogu bilaabayo gobollada dalka oo dhan.
Dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helaya waddanka gudihiisaba ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheedu uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la'aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtaradii halkan ay ka hadashay ay noo sheegtay waxyaabaha qaarkood inay u baahan yihiin in si feejigan looga fiirsado intaan daaweynta la sameeyo. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa dowladihii waddamada deeqbixiyaasha ee dhaqaalahan bixiyey, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, UK iyo European Unionka oo deeqdan bixiyey, iyo farsamadii iyo kaalintii ay ka qaadatay hay-adda FAO oo runtii nagala shaqaysay in maaragtay arrintan lasoo sameeyo.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Daafaha caalamka waxaa ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo isbedelada cimilada adduunka. Waxaa qeybo ka mid ah dalalka caalamka maantay ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo lagu codsanayo in dalalka dunida ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada. Waxay dadweyne aada u fara badan isugu soo baxeen goobaha muhiimka ah ee wadooyinka qaar ka mid ah dalalka caalamka, iyagoo dowladahaasi ka codsanayay in la helo hawo nadiif ah oo aan wasaqaysnayn. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, dadweyne ayaa ka qayb galay dibadbax lagu codsanayay wax ka qabashada isbedelada cimilada. Sidoo kale boqolaal qof ayaa ka qayb galay dibadbaxyo ka dhan ah isbedelada cimilada oo ka dhacay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Sidoo kale dadka u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa dibadbaxyo ka hordhigay afaafka hore ee xafiiska wasaaradda deegaanka ee Hong Kong ee dalkaasi Taiwan, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto. Ugu dambeyntiina waxaa maanta si aad ah maantay ilaa iyo caaway loo hadalhayaa musharax isagoo xabsi ku jira soo gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada. Musharaxa doorashada madaxtinimada ee dalka Tunisiya ayaa gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada isagoo ku jira xabsi ku yaala dalkaas, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu raacfaan qaato markii xukun lagu riday. Nabiil Koren oo 56 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay bishii lasoo dhaafay kadib markii lagu soo oogay dacwado ku aadan wax isdabamarin lacageed iyo musuqmaasuq ka dhan ah nidaamka canshuuraha ee dalkaasi. Ninkan oo meel ka gaaray xirfadda warbaahinta ayaan la ogeyn inuu helay codadka ugu badan arrintaasi, maadaama la aaminsan yahay in qeybaha ugu badan ee warbaahintu ay si aad ah ugu ololeynayeen in Nabiil uu noqdo madaxweynaha dalkaasi Tunuusiya. Arbacadii garsooraha maxkamadda ayaa diiday go-aan inuu ka gaaro arrinta ninkan uu ku xiran yahay, maadaama isaga keliya uusan go-aanka gaari karin. Nabiil waxa uu horaantii bishaan bilaabay inuu cuntada ka soomo si uu xorriyaddiisa dib u helo. Kamiil bin Mascuud oo ah qareenka siyaasiga ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in go-aanka ay si weyn uga hor imaanayo sharciga dalkaasi, islamarkaana ay dadaal u galayaan sidii loo sii deyn lahaa Nabiil. Nabiil weligiis ma uusan qaban xil siyaasadeed, balse waxa uu sameeyey barnaamij tabarucaad ah oo uu kula dagaalamayo macaluusha, kaasoo ka mid ahaa ololihiisa doorashada ee sida weyn caalamka u qabsaday.
Dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa waxay ku eedeeyeen in barnaamijkaas iyo telefishinkiisaba uu ku fulinayay ololihiisa doorashada, laakiin uusan ka ahayn mid uu ku doonayay inuu dadweynaha wax ugu qabto.